Xulka Eritrea, anagoo xulka dalka oo Soomaaliya, waxaan u rajaynayaa guul taariikhiya aan weli la arag. Waxa ay qabteenna wax aan la koobi kara ma ahan. Qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah wuu dareemi karaa waxa xaggaas ka dhacay. Waxaan ugu fadhinaa guush noo soo hooyilayeen, annagana farxaddii inaan la qaybsano. Mar walban garabkoodaan nahay, heel iyo taageero iyo wax walbana waan u
Maanta waxaan u rajeynayaa xulkeena qaranka Soomaaliya inaan ka badin doono Eritrea, aan ugu badin doono 1-0.
Xulkayga qarankana insha Allah waxaan u rajaynaa inay guuleystaan. Haddii aan saadaaliyo ciyaartaasi Soomaaliya iyo Eritrea, anigu waxaan ku saadaaliyey 2-1 oo qaranka Soomaaliya laba leeyahay, halkan la martida.
Waxaa guul u rajaynayaa insha Allah xulkayga qaranka Soomaaliya. Weli waxay ku adkaan doontaa 2-0. Insha Allah guul u rajaynaa xulkayga qaranka Soomaaliya.
Waxaan aad u salaamayaa ciyaartooyda juhdigii badan gelisay. Wallaahi dareenka oo leeyahay markii aad ciyaaraysid iyo markii aad daawanaysid laba ayay kala tahay. Insha Allah waddankayga waxaan u rajaynayaa guul.
Weli ma aanan ka soo bixin CECAFA Senior Challenge Cup, weli ma aanan ka soo bixin heerka groupka. Waxaan rajaynaynaa markeena ugu horreysay in aan heerka groupka aan ka soo bixi doono insha Allah.
Goalkeeperka Samigay Saciid waxaan leeyahay the best goalkeeper ayaa tahay saaxiib, halkaas kasii wadaan ku leeyahay, guuleyso.